Iminka dhalinyaro badan baa qalin jebisay, qaar baa tahriibay, waxay ka cabanayaan qiimihii meherka oo kale aad u kacay. Iminka waad la socotaa, meherkii intaasoo kun oo garaam oo dahabaa la iska doonayaa, in sidaa loo xafladeeyaa la doonayaa. Dhallinyaradiina waad garanaysaa, maadaamaad wasaaraddii qoyska tihiin, dee xukuumaddiina Wadajir iyo Waxqabadna maalmahan dee qiimo dhimis dhanka leydhka ah iyo arrimaha bulshada abay weyday. Wasiir, ma laga yaabaa qiimo dhimis meherka inaa marun dhalinyarada u samaysaan?
Wallaahi kolley horta meherku waa labada qof ee isguursanaya wixii ay ku heshiiyaan, laakiin waxaa caqabadaha ugu badan dhallinyaradu kaga timaada halka aan ku saxee waa kharashaadka kale wax lagu qabanayo, howlaha guurka lagu qabanayo. Marka kaana kolley faamiliyada iyo labada qof ay isguursanayaanu leenahay bal iska yareey.
Wasiir, tusaale ahaan imika waxaa jirta dhul ka mida dowlad deegaanka oo kale, Soomaaliyada qaybo ka mida, waxaa jira qiimo loo sameeyey meherka oo aan la dhaafinaynin oo la xadiday. Mar un ma laga yaabaa Somaliland in saasoo kale qiimo gaara loo cayimo meherka si guud? Daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Milge Sanbaloolshe. Wasiir, waan ku soo dhaweynayaa. Somaliland ardaydii ugu tirada badnaabaa sanadkan waxa weeye aad u qalin jebinaysa. Si kale marka loo eego, waxaa jirta dhalinyaro badan oo tahriibaysa oo waddankii ka tahriibaysa oo hal abuur la'aan iyo shaqa la'aan ka cabanaysa. Bal maadaama dee wasiirkii dee wasaaraddaas aad tahay oo rool ahaana wasaaraddu ay arrimahaas ku hoos imanayaan, bal hadda wasiir, dhalinyarada fariinta aad u dirayso iyo dhiirigelinta aad siinayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baad u mahadsantihiin. Dhallinyaradu horta waa udubdhaxaadkii ummadi lahayd, waa ummadi, waa lafdhabartii ummadi lahayd. Markaa kolley dhallinyaradeenna qiimaha leh ee qalin jebisay iyo kuwa imika qalin jebin doonaba waan u hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay cilmi naafica Ilaahay idinka dhiga cilmiga aad barateen. Dhallinyaradu aqoontay baranaysa inteeda badani waa aqoon waxa weeyaan waxay u badan tahay aqoontoodu aqoontii dee xafiis lagaga shaqaynayay. Inta badanna ummadeenni ma wada helayso inay xafiisyadii u wada shaqo tagto, laakiin waxaan ku boorin lahaa anigu mar walba oon mar walbana ku booriya oon hadlayo waxa weeyaan in ay aqoontooda qalinka ah ku kordhiyaan tii farsamada ahaydna, sababtoo ah way isbaalansi garaynayaan marka inana barato qalinkii wax ku barato, inina ku barato practicalkii bartaan oo farsamadii la yimaadaan. Qof kastoo farsamo yaqaanina waxaan hubaa meel kastoo adduunyada joogo dalkiisana wax kuma waayo, dibaddana wax kuma waayo. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradayada sharafta iyo qiimaha leh anu hooyada u nahay, mar walba ku dadaala aqoon kastood barataan inaad farsamadana raacisaan, inaydaan fadhiisan, inaydaan odhan maanta waan qalin jabiyey, haddaan shaqo la'ahay waan ka tegayaa waddanka. Taasi daruuri maaha. Waddankaaga aamin, waddankaaga ka shaqayso. Waxaan leeyahay qof dhallinyarada mar walba waxaan leeyahay tahriib intiidii ka horreysana waad ogtihiin xaaladday ku sugan yihiin, intiina maanta tamaniyaysana ka joogsadaan leeyahay.
Wasiir, ugu dambeyn waxaa jirta dhalinyaradu waxay iminka aad uga cabanaysaa oo kale, iminka dhalinyaro badan baa qalin jebisay, qaar baa tahriibay, waxay ka cabanayaan qiimihii meherka oo kale aad u kacay. Iminka waad la socotaa, meherkii intaasoo kun oo garaam oo dahabaa la iska doonayaa, in sidaa loo xafladeeyaa la doonayaa. Dhallinyaradiina waad garanaysaa, maadaamaad wasaaraddii qoyska tihiin, dee xukuumaddiina Wadajir iyo Waxqabadna maalmahan dee qiimo dhimis dhanka leydhka ah iyo arrimaha bulshada abay weyday. Wasiir, ma laga yaabaa qiimo dhimis meherka inaa marun dhalinyarada u samaysaan?
Wallaahi kolley horta meherku waa labada qof ee isguursanaya wixii ay ku heshiiyaan, laakiin waxaa caqabadaha ugu badan dhallinyaradu kaga timaada halka aan ku saxee waa kharashaadka kale wax lagu qabanayo, howlaha guurka lagu qabanayo. Marka kaana kolley faamiliyada iyo labada qof ay isguursanayaanu leenahay bal iska yareey. Waxna waa wax qaran, waxna waxa weeye wax qoysku yarayn karo, ama labada qof ay isguursanaysaa yarayn karaan, ama dee ay yarayn karaan faamiliyadii labada qof ay ka soo jeedeen. Marka kolleyba way qurux badan tahay guurkuna inuu inoo bato, aqoontu inoo badato, shaqaduna inoo badato.
Wasiir, tusaale ahaan imika waxaa jirta dhul ka mida dowlad deegaanka oo kale, Soomaaliyada qaybo ka mida, waxaa jira qiimo loo sameeyey meherka oo aan la dhaafinaynin oo la xadiday. Mar un ma laga yaabaa Somaliland in saasoo kale qiimo gaara loo cayimo meherka si guud?
Kolley duni baynu ku nool lahayoo isbeddelku u yimaadaa, waana rajaynayaa taasna inay timaado ummadaha kaleba samaynayaan haddii Ilaahay.
Waa mahadsantihiin wasiir.